Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya kooxda .com Somali BTV iyo weliba shirkadda Zag Smartphones. Haddaba waxaanu aadi doonaa, isla markaana aanu ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ninkii ahaa Ferguson ayaa daawanaya kulankii ugu dambeeyey Liverpool ee ciyaartay, isla markaana Rangers koobkii UEFA Champions League ay kaga hortageen. Sheekada cajiibka waxay tahay taageerayaasha oo la yaaba. Adiga waxaa la yidhi mar walba oo aad daawatid kulan ama United daawo ama kooxdaadi hor, ninkan Rangers buu u ciyaari jiray, 25 gool buu isagu dhex la tilmaamaya hore, isagu waa Scottish asal ahaan. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa garaacday marka kooxdiisa. Odaga ayaa la arkay marka isaga oo shaah ku cabaya tribuunka iyo weliba halka ugu sarreeya markaa martida ama ragga sarsare iyagu ay ka fariistaan garoonka Anfield. Marka reer Liverpool iyagoo odagii kamaba fakanayo, jugta unbay ku hayaan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qaadan kari waayay guuldaradii kasoo gaartay kulankii kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Kulanku wuxuu ahaa mid aan sahlanayn, islamarkaana cajiib ahaa. Weliba xitaa ogsoonow, 70% ayaa la tilmaamayaa in iyagu markaa kubadda haysteen. Weliba waa la garaacayay Inter oo kubadda haysatay 30%, haddana waxa waaye Shanan Oglo baa fakiyo, markaasi counter attack baa dhagdhag lagasi, waa laga dhaliyay kooxdu, kadibna waa laga tegay. Taageerayaashu way qaadan kari waayey marka, war intaanoo kubadda haysanay oo wax dhalin karaynay, wax abuuri karnay, ma haddana nala garaacay bay ku leeyihin. Xavi xitaa waa qaadan kari waa xalay toole sida u weerareen, xitaa dacwad baan yeelaynaa, waxa ka soo baxaya Barcelona, UEFA dacweynayna, garsoorkan dacweynayna, waa maxkamadeynayna. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka Barcelona waa qaadan kari weyse iyagoo 70% kubadda haysta, haddana waxa ayan ku dhaceen. War ninkii ahaa Trent Alexander Arnold xitaa goolal haddii uu dhaliyay waa lagu maadeysanayaa, xitaa goolal haddii uu dhaliyey ninku waa la daba taagan yahay oo waxbaa laga sheegayaa. Haddaba Trent Alexander Arnold ayaa lala babardhigay wiilkii markaasi ahaa Harry Maguire marka uu difaacanayay. Waxaa la yidhi weerar ahaan ninkan waa sida David Beckham oo kale, macnaha kama shakin karaysid, laacib cajiib ahaa oo mid kamid a kuwii ugu fiicnaa, smart, cajiib, unbelievable ahaa. Laakiin sheekada unbelievable kale waxay tahay ninka marka uu difaacanayo wuxuu noqonayaa baa la yidhi Harry Maguire, min David Beckham ilaa Harry Maguire buu isu jarayaa difaaciisu. Laakiin weerar ahaan kama shakin karaysa. Asalka weerarka isagu wuxuu ahaa mid kamida kuwa ugu cajiibsan, inkastoo hoos u dhac laga dareemayo xilciyaareedkan, laakiin haddana lix free kick ka waran laacib gaara kooxda kubadda cagta Liverpool kuma jiro. Laakiin dadka mucaaradka adigu ma qancin kartid, mucaaradku ma wada qancin kartid. Marka ninkan waa eeda baa loo jeedinaya, xaalkiisuna ma qurux badna. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea caaw waxay ka hortegi doontaa wiilkii Rafael Leao ahaa. Wiilkan bay raadinayeen si uu 100 milyan ninka markaas Todd Boehly ugu bixiyo. Wiilka caawa shaqa ka go-an, wuxuu rabaa weliba xitaa in goolal uu ku harqiyo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, islamarkaana kala tuuro. Laakiin ninkii Cassano ah baa uga digaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Wuxuu leeyahay, Warwar ma idiin sheegaa buu yidhi, war Sancho iyo Rashford ayaaba ka fiican canugan iska daayay buu leeyahay. Saas buu isagu tilmaamaya. Waana ninka adiga Makazana joogsanaya, Makazano oo aad taqaanid oo markaasi Real Madrid iyo kooxo kale u ciyaarayay ma joogsanayo. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Milan wiilkeeda ayaa la tilmaamaya markii maalmihii ugu dambeeyay Chelsea inuu ku biiri karay, caawana uu wajahaya. Laakiin eedahaasi baa loo jeedinayaa ninkii ahaa Cassano ayaan u jeedinaya. Wuxuu leeyahay ninkan nocma tayadiisu lama mid aha, waxay kaga fiican waxaa laga yaabaa Twitterka iyo Instagramka iyo qeyladooda ka qeylinta laga yaabaa inay markaas isagu ula jeedo, laakiin wiilka mawhibad cajiiba ayaa lagu tilmaamaya. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay sanadkan waa Champions League sababtii ay ugu guuleysan lahayd. Macnaha Liverpool sanadkan waxaa leeyahay Champions League ayayba ku guuleysan kartaa. Idinkastoo dad dhehaysiin Liverpool iyadu waxay qaadanaysaa kaalin markaa saddexaad oo Europa League bay ay soo talidiin. Hadda sheeko kale baan kuu sheegayaa. Liverpool waxaa la yidhi sanadka iyagoo horyaalka ay ka jajaban tahay Champions League meel dheer bay gaaraan, weliba marka ay ku bilowdaan gruupka xaaladan wanaagsanayn. Xusuuso 2000 markii ay Napoli markaa rafaadkii kaga soo baxeen gruubyada, waa aragteen, imaa finalka bay gaarayaan imaa koobkan way qaadayaan baa leeyahay. Marka Liverpool sababta looga baqayo waa in markaas iyadoo qaabaan wanaagsan horyaalka ay ku bilowdeen horena sidaasoo kale ay dhacday markaasi. Marka waxaa leeyahay wax badan baa dhici karaya marka la ego.
Horyaalka qaaradda Yurub, koobka UEFA Champions League inay ku guuleystaan baaba suuragala. Haddaba dhowaan waxaa la baasi doonaa Mondiyaalka dunida, islamarkaana Qatar ayaa halka horta lagu ciyaari doonaa. Sheekada cajiibka ee ku saabsan koobka dunida ayaan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa 10 xidig oo ka mid a kuwii ugu fiicnaa dunida ee taariikhda weligood aan ku guuleysan Mondiyaalka. Weliba xitaa Cristiano iyo Messi ayay haysataa hadda. Markaa xidigahan kuu sheegay waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Eric Cantona. Wuxuu ka mid ah kuwii ugu fiicnaa Manchester United. Waa xusataan ninka taariikhyo waaweyn buu isagu la qaaday 1993-dii, jiilkii dahabiga ay kooxda haystay buu ku jiray, weliba ilaa 2002-dii. Ogsoonow Paolo Maldini isaguna wuxuu ahaa laacib kaloo cajiiba. Ninkan nin cajiib buu isagu ahaa, weliba 94-tii waad ogeedeen, inkastoo 2006-dii ay ku guuleysteen xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga, laakiin isagu waxaa leeyahay nasiibkiisu ma siino, inkastoo Maldini Cannavaro waa markaa kaftan ahaa, marka nasiibkiisu waa ka. Zico oo kale isagu waa ka, wuxuu ahaa laacib kaloo cajiib ahaa. Eusebio isaguna ama Eusebio ku darso, Puskás oo kale, Alfredo Di Stefano baa ka mid a, Johan Cruyff baa ka mid a, George Best baa ka mid a, Cristiano Ronaldo baa ka mid a. Ninka ugu sarreeya koowaadna waa Lionel Andres Messi Cuccittini. Marka kuma guuleysan 10-kan aan kuu sheegaya markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea weliba ninkii N'Golo Kante ayaa is-hortaagan, islamarkaana waa la isku mari laayahay. Wadahadaladii ugu dambeeyey labada dhinac dhex marayna waxaa la tilmaamaya meel xun iyagu inay gaareen. Odaygii waxaa leeyahay kuma faraxsana siday u dhaqmayaan maamul kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Chelsea wuxuu ka doonayay heshiis waqti dheer, waxayna usoo bandhigeen sanad ama 2 sano. Wuxuu yidhi marka, war ma idiin sheegaa, waraaqaygiisii waaba idinka tegaya, fasaxa buu leeyahay. Aniga ma sanadka hadduu dhaco bilaash uu ugu tegi karaa January inay iibiyaan ama markaasi xilaareedka uu si bilaash uga tago. Marka ninkan waaba ka dhamaan karaya, maxaaba hirgirig iyo rafaad kala gelinaysa baa leeyahay, maba rababa, wuxuu leeyahay nagu kala wada. Marka xaalka ma qurux badna markaasi. Haddaba waan arki doonaa xoguhu. Marka waxay leeyihiin ninkii N'Golo Kante ahaa nadiga Chelsea waa ka tegi karaya. War Arteta shaqo qurux badan buu isagu qabanaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal, laakiin sheekada cajiibka shaxdii Arteta ama Arteta ninkii markaa ka horreeyey, ninka lagu magacaabo Unai Emery, wax ka jooga haddaa aragto waa yaabaysaa. Markaad fiirisid shaxdaasi, Smith Rowe canug yar ah iyo Martinelli akademiyada ku jiray, Bukayo Saka markii chance la siisiinayay iyo laba kale unbaa ka hartay, wixii kale waa xaqay. Leno baa ugu dambeeyeyo, Bellerinkii Barca laga tuurayo, wax joogaa waaba dee iska soo dhamaa. Shax cusub buu keensaday ninkii Artetaha. Fiiri ilmaha ad arkaysaan waa balaayo. Odegaard baa atoora ka meesha, Xhaka unbaa markaa sidoo kale wuxuu ku jiraa kuwii hore. Xhaka 6 sano buu isagu joogay. Darad waa yaabay moogtahay Xhaka waa ka yaabay markaasi ninkii Zinchenko magaciisa in lagu heesayo. Aniga wuxuu yidhi 6 sana meeshaan joogay, mana ii heesaysaan, markaasaa 2 bil canug jooga u heesaysaan buu yidhi. Xalintoole kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka hortagtay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Sheekada cajiibkan kuu sheegaya waxay tahay shaxdaasi Valverde baa markaa horta tegey halkaa, isla markaana kusoo adkaaday. Valverde waxaa la yidhi isagoo hurdaya wuu halkaa kusoo adkaanayay, isagoo iska jiifoyd iska hurdayo oo kursiga geedka xataa waa soo badinaya baa layidhi. Laakiin meel meeshan Xavi kubadna waa haystay, waana weeraraya, haddana guul waa la keeni laayay. Marka waxaa la yidhi Xavi ilmo yaraa wadataayeen, ilmo meel kaa bixinaya ma haystide ilmo, waayo tartanku waa muhiim markaasi kulamada heerkan oo kalea. Laakiin shaxdii maalintaas safatay hal xidig oo ka tirsan maanta ma joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Fiiri ninkii Anito waa ka tegay kooxdu. Fiiri markaad aragtid ninkii Griezmann ahaa, Vidal, markaasi Elena iyo weliba Rakitic, awey Junior, Lenglet, Umtiti iyo weliba markaasi Carlos Perez, dhammaan raggu way ka tageen, isla markaana waxay ku bireen kooxo kale. Mid jooga ma jiro maa leeyahay, dhammaan kooxo kale bay iyagu kala aadeen. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Inter Milano iyo weliba nadiga kale ee Leicester ayaa isku haysta wiilkii Donny van de Beek ahaa. Van de Beek ninku waa dhaawac baa la tilmaamayaa, laakiin odagu Ten Hag agtiisa wuxuuba ka noqdayba doctu baa kamid aan goyninba, yacni mid aan janisba ka mudnayn halkan buu isagu ka noqdayba. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay ku jirtaa, waa aragteen, yani xaalad nocma iska galabgalaba, Leicester oo kale sidoo kale, laakiin waa kusoo muuqanaya haddii la geeyo. Wuxuu u baahan yahay meel janis uu ka helayo, sababtoo ah xaalad hadda uu ku jiro ma siinayso markaasi. Weliba xitaa waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada, laakiin waxaa leeyahay Nadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba Leicester baa doonaya ninkii Donny van de Beek ah, waqti mustaqbalkiisa uusan nagayn marka laga hadlayo naadigan iyo weliba markaa safkeeda inuu aado. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta United weli mustaqbalkiisu ninkama kala cadda, inkastoo dhaawac la tilmaamayo. Youri Tielemans waxaa leeyahay mar kale buu u sheegay inuusan wax niyada u haynin kooxda kubadda cagta Leicester in heshiis ugu daro, isla markaana diyaar buu yahay imaa markaasi naadiga Man United ama xitaa Liverpool midkood isagu inuu aado. Weliba xitaa naadiye kale baa laga yaabaa inuu aado, Juventus xitaa waan maqlaya. Juventus iyagu wax bilaash lagu qaato maaragta ay inta soo urursadaan, waxaad arkaysaa laba xilciyaareed ama xilciyaareed kadibna waa daadinayna inteen geena iyagoo dhahay aad arkaysaa. Maxaa marka horyaha kugu soo xambaaray baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Leicester City marka xaalkeedu waa ka, waxaa leeyahay saas bay markaa iyagu tallaab u qaadi doonaan. Wiilka Youri Tielemans bay doonayaan safkooda inay geeyaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay marka Leicester City iyo weliba Youri Tielemans waa kala dhammaanayaan. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilka Locatelli ayay doonayaan iyagu safkooda inay keenaan. Locatelli waad ujeedaan, waa mid ka mid a xidigaha macquulka, mustawahooda markaasi aada loo ammaanaya waqtiyadii ugu dambeeyey, yacni aan xumayn, inkastoo Talyaaniesku uu isagu kula guuleystay Yurihii, haddana waxauu ka mid yahay jiilkii ku fashilmay inay tagaan koobka mondiyaalka dunida ee markaa Qatar lagu qaban doono. Talyaani ma arki doono, Azzurri ma arki doono. Marka waa janiska markuu kusoo mara dad ka faidaysan weydid, waa akhirka gadaal baad ka qoomameynaysaa.